Doctor Xaliime oo ah xogayaha xisbiga Kulmiye ee dalka Sweden ayaa maanta deeq daawooyina soo gaadhsiisay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana wareejinta deeqdani kasoo qayb galay maayarka degmada Burco, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo ka mahad celiyey deeqdan daawooyinka ay soo gaadhsiisay Doctor Xaliimo cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaanay mas-uuliyiintan ugu baaqeen qurbajoogta kale ee reer Somaliland inay kasoo qayb qaataan horumarka dalkooda.
Doctor Xaliimo iyo saaxiibadeed. Doctor Xaliimo waa doctoorad reer Swedena. Waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee u xasuusatay dhakhtarka Burco inay ku kaalmayso qalab iyo dawooyin uu u baahan yahay. Carabtaa waxay ku maahmaahdaa: "Inama aljibaalu min alxasaa." Buuraha aa aragteen quruurux la biiriyey unbay ka dhisan yihin. Qof kastoo reer Somaliland ama reer Togdheer haddii intaa in leegu keeni lahaa, wuxuu noqon lahaa dhakhtarkeenaas dhakhtar aan dhakhtar ka horeyn buu noqon lahaa. Waan u mahadnaqaynaa garashada Ilaahay garansiiyey inay wax ku tarto dhakhtarka Burco. Dhakhtarku waa soo in badan buu soo shaqaynayey, bilahan oo kale ugu badan yahay, bishan Araf oo kale ayuu ugu badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddii laga helo sanadka soo socda wax weyn baanu ka qaban doonaa ka dowlad hoose ahaan waarka.
Ayuu aabbayo hooyo u yahay cusbitaalkan Burco. Marka ciddii soo xusaana waa cid xustay aan Burco kale xusinay, intaasoo dhan xustay. Doctor Xaliima markaa waxay ka mid tahay inta xustay gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee beriga xiga. Aad baanu kuu soo dhaweynaynaa, aad baanu kugu mahadnaqaynaa.
Tana sida ay tahay loo isticmaalo waa alaab aad iyo aad u qaaliya oo aad iyo aad u fiican. Shalay markii Berbere aanu alaabta ku wareejinaynay, wuxuu noo sheegay maamulihii dhakhtarka Berbere inuu daqiiqadaa iminka alaabta ay ugu wareejinaysaan baa la isticmaalaya, lamaba hayn ashakaadada iyo tan dhiigga lagu eego iyo irbadaha, waxaasoo dhan wuxuu sheegay inaan lama haynba iminkana aan isticmaalayno. Waxaan rajeynayaa Burcana inay kasii baahi badan tahay Berbera. Waxaan rajeynayaa inay Xaliimo si joogtaa ay ula soo xidhiidho degmada iyo maayarka iyo barasaabka iyo maamulka tarkaba, inaan xidhiir joogtaa yeelano. Si weliba meeshaa ka yimi Burco waa dhakhtar aada u ballaaran, marka aad iyo
Alaabtii keena waan ka guddoonnay, waa aad iyo aad uga mahadsan. 171 qof oo isugu jira dhakhaatiir, nursing, auxiliary iyo midwifery way ka baxday hay-addii. Runtii waxaan la kulmay iyadoo hay-addii ka baxday meesha, waxaa markaa cusbitaalku quudin jiray 95 qof.
Equipments ah, wax kasta ha noqdaan, sida irbadaha iyo wax walba. Waxa taasaan ku dadaalayaa iyo dadaalkayga ayaan aad iyo aad u dadaalayaa. And aad aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan ayaan igu mahad celinaya sidaad isoo dhaweyseen. Waxaan soo qaybiyey anigoo safarkayga afaraad uu yahay hadda oo imid wadanka Somaliland oo dhowr wax soo bixiyey, dhowr magaalooyin soo maray. Haddana waan sii socdaa. Waxaan soo maray afar magaalooyin, waan sii socdana.